فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إلهي سبحانه وتعالى ayay mahad u sugnaatay mar kale inoo suurageliyey inaan makaankan khayrka badan iyo maalinkan aadka u fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyey inaan dib u kulanno. Ilaahay bay mahad koowaad iyo mid labaadba u sugnaatay. Anigoo barnaamijka iftitaaxiisa biidni Illaahi qaadanayo, mowduuca ugu horeeya ee manasadan inooga bixi doona wuxuu noqon doonaa addulm. Inaan ka hadalno insha Allah biidni Illaahi tacaala, waxna ka niraahno muxuu yahay dulmigu, heer intee la eg buuse ka gaarsiisan yahay bulshadeenna. Sidaan ognahay, qofka muslimka ah waxa ugu horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala ay mudan tahay in laga helo waa taqwa Allah, waa cabsida Alleh. Maxaa yeelay waa sahayda qofka mu'minka ah, waana waxa lagu garto dadka wanaagsan, waana liibaanta labada daarood. Saaxiibkeeduna waxay u hogaamisaa khayrka iyo barwaaqo iyo inuu baraaro adduunya mid aakhiraba helo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aanu helno, waxaa inoo suuragelaysa inaanu ka fogaano waxyaalo aad u badan oo fasahaad adduunya mid aakhiraba ah. Waxyaalahaas waxa ugu horeeya oo min aqbaxi alqabaa'ix ah waxaa ka mida addulm, shayga la dhaho dulmiga, inaynu isdulmino addoommada dhexdooda iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtii uu ina faray aan ka tagno, intuba waxay noqonaysaa dulmiga. Dulmi didkiisa ama waxa ka soo horjeedaayo wuxuu noqonayaa cadli, in cadaalad la sameeyo. Cadliguna waa aasaaska ugu horeeya inay ummadi hagaagto. Ummad inay hagaagto oo jirto oo ciribkeedu uu dheeraado, asaaskeeda waxaa u ah in la helo cadaalad. Waana tiirka ugu adag ee ummadi ay ku taagnaan karto, dalkuna uu ku barwaaqoobi karo, addoommaduna ay ku heli karaan isku soo dhowaansho dhexdooda ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu xarimay dulmiga, naftiisana wuu ka xarimay, addoommadana wuu ka xarimay. Sidoo kale Nebi Maxamed salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh axaadiis badan oo ku soo aroortay waxay inaga reebaysaa oo inaga xarimaysaa dulmiga. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Aayadda inta u dambaysa oo Alla tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay inahu kaana daluuman jahuula, insaanka ayaaba dabcigiisa waxaa ku jirta dulmi, inuu wax dulmiyo, inuu isagu dhexdiisa isdulmiyo, inuu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray aanu ka tagno oo nafteenna aanu khiyaano. Waxyaalahaasoo dhan waxay gelaysaa dulmiga. Alla tabaaraka wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Alla tabaaraka wa tacaala waxba ma dulmiyo, addoommadiisana waxba dhiba uma geysto, si addoommadu iyaga ayaa isdulmiya, dhexdooda ayuuna dulmi ka dhacaa. Dulmigu waa shay aad u xun. Nabigana sala Allahu alay wasalam waatuu lahaa: adulmu dulumaatun yowma, ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Ka baqa oo ka cabsada dulmiga, maxaa yeelay dulmigu maalinta aakhira wuxuu noqonayaa dulumaat, walciyaadu billah. Nabi Maxamed salawaatu rabbihi wasalaamu caleyh xadiidkii qudsiga ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan iska xarimay dulmiga, addoommada dhexdoodana waxaan ka yeelay xaraam inay isdulmiyaan, ee idinku ha isdulminina. Laakiin insaanku ma ahan mid ka waantoomaya ama ka haraya, wuxuu sameeyaa inuu isagu isdulmiyo, waxyaale aad u badanna uu sameeyo. Dulmigu shartiisu way weyn tahay, caaqibadiisuna aad bay u xun tahay. Nabigana sala Allahu alay wasalam waatuu lahaa xajatulwidaac khudbaddii uu ku jeedinaya, waatuu lahaa: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wamaaluhu wacirduhu, ina dima'akum waamwaalakum waacraadukum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Nabiga sal Allahu alay wasalam xajatulwidaac khudbadii dheerayd uu jeediyey waxaa ka mid ahayd inuu naga reebay dhiigaga iyo xoolaheenna iyo cirdigeenna intaba inay xaraam inaga yihiin. Maalinka uu taagnaaba wuxuu yidhi: sida maalinkan ka xurmatikum fii shahrikum haada aad ku jirtaan oo beledkii mubaaraka ahayo Maka uu markaa taagnaa, ayay xaaraam idinkaga tahay inaad dhiig dhexdiinna daadisaan ama idinku xoolihiinna iska dhacdaan ama cirdigiinna iyo sharafkiinna aad waxgaarsiisaan.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh xadiid kale ayuu wuxuu ku leeyahay: latu'adina alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaadu lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Maalinka qiyaame cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarayaa heer labada riyood, midda leh dhagaha iyo midda aan dhehe geesaha leh, in midda kale looga cadaalad qaado, tii hardiday tii kale aan lahayn geesaha in maalinka aakhiro looga cadaalad qaadi doono ayay cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiisan tahay. Alle tabaaraka wa tacaala aayad kale ayuu wuxuu ku leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaan dhexdeenna wanaag farno, cadaaladana u hoggaansanno, cadaalad samayno. Wa qaala caza sha'nuhu, aayad kale wuxuu leeyahay: waaqsaduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Faxaqa marka qof walboo muslima waxaa korkiisa ahaaday inuu ku sifoobo inuu cadaalad sameeyo, dulmigana uu ka waantoomo. Dulmiga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waa dulmu lcabdi fima yatacallaqu bijaanib illah, wahuwa shirku, wahada acdamuha. Dulmiga ugu horeeya waa qofku inuu dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Seed ku dulminaysaa? Inaad Alle la wadaajisid wax kale, yacni inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariik la yeeshid. Waa dulmiga kooda ugu weyn, waana waa waxa naarta lagu galo uuna Ilaahay subxaana wa tacaala cafin. Waatuu Alla aayaddiisa Qur-aanka uu ku lahaa: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alle tabaaraka wa tacaala ma dhaafo qof u shariik yeela oo isaga shariik u yeela, laakiin wuxuu dhaafaa dembiyada intii waxaa ka dambeeya. Sidoo kale markii Luqmaanulxaakiim ibnigiisa uu u dardaarmayey, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Yacni shirkigii ayuu dulmi ka dhigay, maxaa yeelay dulmi ka weyn maba jiro. Dulmi shirki ah inaad ku dhacdid, walciyaadu billaah, dulmi naftaada aad ku samaysid, dulmi kaga weyni ma jiro inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad wax u shariik yeesho aad la timaadid. Sidoo kale nabiga sal alla alay wasalam, Cabdullaahi waatuu lahaa: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayu danbi acdamu cinda Allah, qaala an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Markii saxaabigii jaliilka ah uu nabiga weydiiyey dembi kee ugu weyn, ayuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ugu jawaabay inaad Alle tabaaraka wa tacaala u yeeshid wax nid ku ah oo isaga aad kula caabudid, Allana tabaaraka wa tacaala waa kan ku abuuray. Dulmiga labaad ee ku xiga waxaa weeye qofka muslimka ah inuu naftiisa dulmiyo. Waxaa soo gelaya waxyaalahaasoo dhan macaasidii teeda yar iyo teeda weyn, jaliilaha wa kabiiraha, fa kullu macsiyatin fahiya dulmun bixasbiha cala alcabd. Dulmi walba oo aad naftaada u geysatid oo aad mataqaanaa wixii Ilaahay ku faray aad ka tegtid, wuxuu kaa nahiyena aad samaysid, waa dulmun linafsika. Laakiin kaasi Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu rabana wuu u dhaafaa, qofkuu rabana uma dhaafo, oo taas biyadillaahi subxaana wa tacaala bay ku jirtaa. Shayga saddexaad ee dulmiga noqonaya waxay tahay inaad qof dadka walaalaha aad dulmisid. Kaasna waxaa weeye mid Alla dhaafaya ma ahane, waa mid addoonka waxaad aad ku samayso dhibka u geysatid waa inaad ka dalbatid inuu isagu ku cafiyo. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala dunuubtii hadduu kuu cafiyey isaga aad ka gashay ee waajibaadkiisa aad ka tagtay ahaa, bini aadamka waxaad ka gashid Alla kaama cafinaya. Qofkii waa inaad adigu cafis ka dalbataa. Maxaa soo gelaya marka qofku inuu qofka walaalkiisa dulmiyo? Waxaa soo gelaya ammaanadii qofku kuu dhiibtay inaadan sidii la rabay aadan u gudanin. Qof walaalkaaya sir uu kugu aamintay inaad ka bixisid, ayaduna waxay ka mid tahay dulmaadka aad qofka walaalka u geysan kartid. Waxaa kaleoo ka mid a xoolo qof bini aadan inaad dhacdid, inaad dhiig muslima daadisid, waana waxyaalaha aadka qisaasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaadkiisa inoogu jideeyey. Waxaasoo kale oo annagu aan wax yar u qabno maantay oo soo hoosgelaya dulmiga aad walaalka u geysan kartid waxaa ka mid ah alghiiba, yacni inaad walaalkaa xamatid, albuhtaan, inaad ku iftirootid oo wuxuusan ahayn aad ka sheegtid, waa dulmiga qofka walaalka aad u geysan kartid. Maantana in badan waan aragnaa, wax sahlan bay inala tahay, laakiin maalinka qiyaama waxaa lagu soo istaajin doonaa xasanaadkaagi dhan maalin lagaa qaadi doono. Markay kaa dhammaadaanna dunuubtii dadkii kale aad u geysatay inta lasoo qaaday sayi-aadkii adiga korka lagaa saari doono, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaadkaas badan inoo soo akhriyey, dadkii inaga horreeyey ciribtoodii waxay aadka ugu gaabneyd waxay ahayd dulmiga markay sameeyaan, oo aayadda Qur-aanka waatuu Ilaahay ku leeyahay: faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacni umamkii inaga horreeyey caaqibadoodu waxay aadka ugu ay ciribtoodu u yarayd waxaa weeyaan dulmigii ay markaa geysanayeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu kaloo lahaa: "Wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin." Ilaahay subxaana wa tacaala dhaarta uu dhaarta dhaar la midahay ma jirto. Dulmiga waxa uu inooga reebay waa waxyaalaha aadka dhibka iyo mataqaanaa fasahaadka ummadda ku keenaya. Sidoo kale waxyaalaha dulmiga caaqib xumadiisa waxaa ka mid ah inuu soo dedejiyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carada Rabbi waxaa soo dedejiya waxaa ka mida dulmiga. Maxaa yeelay dacwat lmadluumi laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qof walaalkaayo oo dulmisay gacmaha markuu kor u taago, ducadaasi Rabbi subxaana wa tacaala iyadii dhexdeeda ma ahaanin wax xijaaba oo waa la aqbalaa. Waxyaalaha kale ee ma aragtay dhibka iyo dhibaatada inagu hayaa waxay tahay ee guryaheenni ka dhex taagan inaan isku dirkii dadkii walaalaha ahaa oo aan ka dhex shaqayno oo aan isku dirno waa dulmi aad u weyn, waana waxyaalaha insaanka mise dadka muslimka ee maanta ku kala tageen ay ka mid tahay. Khaasatan aan aad ugu baraarugsanaano aaladan aanu hadda isticmaalno ee inoo noqotay koobka shaaxa eenu cabbayna, xitaa iskaba dhaafe, bal ilmaheenna xitaa aanu ku dayacnay in badanoo inaga mida. Ilaahay ayaan hidaayihii waxaan weydiisanay hanuun. Waxaa ka mid ah guruubyada qaarkood in codad inta la duubo, qofkii markaas codkaa loo waday intay u tagto qofkii walaalkaa uu saa kaaga go'o. Yacni dhibaatooyinka ina haysatay ka mid tahay dulmiga dhexdeenna ka taagan ee maanta waxyaalo badanoo nimcooyinan la inooga xarimay ayay ka mid tahay. Dhibka aan isku geysanayno ma ahan oo keliya in dhiig la daadiyo, ee dadkan walaalahaaga ah ee aad ka dhex shaqaynaysid ee aad beenta iyo rufyaannimadii warka u kala geynaysid laftirkeeduba waxaad ogaataa inay dulmi tahay, wax badan oo wanaagan lagaaga xarimi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa marka koowaad alikhlaas waltawaaduc, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu irsaaqo ikhlaas iyo in Ilaahay aan tawaaduc waxaanu baranayno, waxaanu qabanayno iyo ficilka aanu samaynaynaba. Intaa haddaanu helno, bini aadanka waxaa u sahlanaan doonto inuu dulmi badan ka fogaado. Dulmi ama qowl ha noqdo ama dhib kale ha noqdo aad geysatide, inuu aad inooga fogaado. Ammaanadii baa inoo soo hartay. Imise ayaa ammaano la inoo dhiibtaa oo aanu bartaa uga tagnaa? Yacni laftirkeedu waa qayb ka mida dulmiga. Ammaanada aanu aad u xijinno. Ammaanada intaasoo ciri dhul intay diideen ayaa bini aadamku qaatay, wax kalena umuu qaadanay. Innahu kaana daluuman jahuulan, tuwaatii aayadda ahayde. Isagaa dulmi badana ah. Inuu isdulmiyo oo dhib uu isku geysto bini aadamku isaga ayaaba u samaysan, ilaa man raxima Rabbii. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar, waatuu Ilahay aayad kale Qur-aanka ku lahaa. Nimcooyinka Rabbi haddaad soo xisaabisaan ood istidhaahdaan maanta tiriya, ma tirin kartaan. Laakiin insaanku isaga ayaa saaxiib wuxuu u yahay inuu dulmi iyo dhibaato geysto. Kiisa nimcada haysta inuusan nimcadii ka run sheegine uu dhaho dhibaato iyo wax kale uu sheegto, waa dulmun linafsi wa dulmun kadalika. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku dulmisidna way noqonaysaayo. Maxaa yeelay nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala waajibun calayka inaad ku shukrisid. Haddii shukrigii uu nagu yaraado oo maanta oo dhan dhibaato iyo baahi aanu sheegano, laftirkeedu dulmi waa noocun min adulmi, dulmiga ayay qayb ka qaadanaysaa. Waxyaalaha kale ee dulmiga aadka u badaneen maanta isku hayna waxaa ka mid ah ee aaladan aadka u qariban ayna soo dhex gashay in maanta oo dhan aan commenti qorayno. Yacni qof walaalkaa ah inaad maanta dhan u ag fariisatid, inaad xumaantiisa raadisid, wanaaggiisa ka fogaatid, maanta dhan intaad soo qabsatid commenti una aad u qortid, waa nawcu min adulmi laftirkeedu. Se adiga qofka muslimka waxaad ku baraarugsanataa qof walaalka ah oo kula siman oo mataqaanaa intaad xumaantiisa raadisid aad waqtiga intaa le ku dhuminaysid, miyaadan naftaada ka xishoonaynin xataa aaya min kitaab Illaahi caza wajal inaad waqtigaa ku faa'iidaysan kartid? Dhibaatooyinka ina haysta ee aadka inoogu soo noqnoqda waxaa ka mid a marka hadda aanu barihii bulshada ku dhex galnay ee macluumaad badan iyo mataqaanaa diraasaad badan laga sameeyey, waa seef labada af lahoo. Dhanka annagu aanu ka fiirino maahane, dhanka xumaanta haddaan ka qaadanana inaga ina dhibaysaa, dhanka wanaaggana inaga ayaa faa'iido ka helayno. Qofka walaalka ah markaad ku dhahdo wax faa'iidayso oo yacni maanta alxamdulilah waqti waxaan haysanaa wallahi la ina su'aali doono, waqti waxaan haysanaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax walba oo nimco ah horteenna dhigay. Cilmigaan ka hadlayaa ani, wax kale ma ka hadlaya, jaanibka cilmigaan ka hadlayaa. Lagaba yaabee salaadii aad tukanaysay xitaa inaysan si saxa aadan u tukanayn, ama dahaaradaadii xitaa inay wax ka khaldan yihiin. Waqtigaa aadka u badan eed walaalka xumaantiisa ku raadinaysid, miyaysan kula qurxanayn inaad ku raadisid mas'ale adig ku khusaysa?
Mas'alo dahaaradaadii, xijaabkaagii, salaadaadii intaba qusayso, naftaadan aad u faa'iidi kartid, berina adigu aad noqon kartid qof wax laga faa'iido. Aan aad uga fogaano, axbaabi fillaah, aaladan ina halaagtay ee ina qarribtay ee ummaddii bini aadanka ahaa inaga reebi doonto siday u eg tahay aanu ka fogaano. Wakhtigaas aanu bixinayno waa waqti la inagula xisaabtamay. Ma qabriga markana la geeyo, waxa ugu horreeyna la weydiinaya waxay tahay asalaa. Waxna la inaga xisaabin doona waa asalaa. Maantaanu waqti haysanaa, adduunkana saarannahay, waqtigaas aanu bini aadan Ilaahay naguma dabagelin, shaydaan baa nagu dabagelinaye, aanu daba raacraacayno, aanu ku bixinno salaadeenna sidaan isaga wanaajin lahayn, waxna ku baran lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin buu ina siiyey, aanu ku shukrina awalan. Marka ugu horraysa aanu noqonno bal addoon shukriya, si dulmiga iyo xaaraanta iyo ibtilada iyo dhibaatada aanu uga fogaano. Ilaahay aan xasuusanaano. Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ha noqoto mid qalbigeenna ku beeran ee qalbigeenna dhaqaajin karta, ee xumaan markaanu isniraahna sameeyaba aan Ilaahay subxaana wa tacaala intaan xasuusana aan dib uga laaban karno. Leanna qofka xad hadduusan lahayn wuxuu doonuu sameeyaa. Adiga xad ku celinaya haddaadan lahayn maantay, wax walba oo kaa soo horbaxaad samaynaysaa. Qof baad dhacaysaa, qof baad xumaan u geysan, mid baad dilaysaa, mid kalaad wax ku samayn. Laakiin xuduud qofku xad celiya hadduu leeyahay oo markuu xumaan shaydaanku is yidhaahda sameeba uu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusanayo, yacni waa nimca, wallaahi nimcatun min Allahi caza wajalla weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ina waafajiyo towfiiqda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu xasanaadkeenna iyo wanaaggeenaba noo wanaajiyo, safxadeennana wanaag noogu daro. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa idin keenay kuwii wax naga faa'iido oo khayr iyo barwaaqo naga qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa waanada qaato, teeda wanaagsanna ku dhaqmo. Fadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin baa lagu yiri Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dig adigu oo dadka xumaanta uga dig, oo maxaad uga digtaa naarta, lacalla inta mu'miniinta inay anfacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka dhigaynaa intaa inuu inagu daro ee u soo qasday inay wax faa'iidaan, waxna qaataan, waxna xataa in yarna Allaha ka dhigay intay halkaa kala tagaan, yacni ku dhaqmo naftooda, ku waxeeyo naftooda, mataqaanaa ku tababara inuu wanaaggii samayn karo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekha Zahran kusoo.